Miidiyaha gadaal aan tagno. Cabdixafiid, gudoomiyaha horkac, qof kamid ah, hal qof, hal qof gudoomiyaha wado, hal qof.
12-ka Oktoobar sanad kasta adduunka o dhan waxaa looga dabaaldegaa maalinka aragga adduunka. Soomaaliyana waxay ka mid tahay goobaha sida weyn ama waddamada sida weyn looga xuso maalinkan oo ah maalin caalami ah. Inta munaasabadda ay socotay waxay isheeda qabatay aabbe da'aada oo ilmeynaya una booyaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, isagoo uga mahadcelinaya taageerida u muujiyey dadka aragga naafada ka ah. Shakhsigaasaan idiin sheegayo waa aabbahan barbarkayga midig fadhiya. Magaciisa saddexan waa Maxamuud Maxamed Cadow, waana gaashaanla sare. Maxamuud waxa uu ka mid yahay dadka aragga naafada ka ah. Waxa uu indhihiisa ku waayey dagaalkii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya 1977-kii. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo warbixinta guud ee aabe Maxamuud Maxamed Cadow oo dadka ka mid ah dadka aragga naafada ka ah, maantana ay si kadisa ku wada kulmeen guddoomiye Madaale oo ololo indhafiiqisa ka sameynayay degmooyinka gobolka Banaadir. Si kadisna aan maanta ugu wada kulannay xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Aabe Maxamuud, waxaan kugu soo dhaweynayaa marka hore TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Ugu horeyn bal magacaagoo saddexan iyo qofka aad tahay naskember horta. Anaa ku haynayo, iska soco, waraysigaa wado, iska daa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku suganahay, waxaa ku mahadsan horta guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo nagu qaabileen. Guddoomiyaalkii hore nooma imaan jirin, oo nagu qaabilay noona abaabulay. Waxaa uu ahay xarun anagoo ku indhabeelay dagaalkii Etoobiya 77-dii, anagoo ku indhabeelay Gaashaale Sare Maxamuud Maxamed Cadow oo isagoo uu noo dadaalay, iyadoon cina u dirin, asagoo isu diray guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka Madaale oo noo keenay indhafiiqid meesha keenay. Anoo anan filahayn geed, anoo meel iska fadhiya kaligay oon qofana ila joogin, baabuur laygu soo qaaday, iridiis aa lay keenay meesha. Way qaab isla markii asagaa u soo hormaray, hala qabto wuri, waa dhacaahe, ul weynaan wadhay, ushaan wadhay. Marka calay xaal ii sheegay wuri, aabba wixii kuu daran waa kuu qabanayaa, wixii aan awoodi kareen, Allahna ii kaa caafiyo wuri, iyo intaan ummaddaana Allaha caafiyo, iyagana waa u qabanayaa howri wixii aan u qaban karo, wixii karaankayga ah intaan nool ah. Marka calaa xaal waxaa iga ooyinsiiyey marka aniga anoo xooggayga uu deeqay ummadda Soomaaliyeed, xooggayga iyo dhiiggayga uu deeqay, oo Wardheer ka qayb galay dagaalkii Wardheer, oo Walwaal ka qayb galay, oo Jinacsanay ka qayb galay, meel walba oo Basadiinle ka qayb galay, ku indhabeelay fooqaqayda rasaasta oo caanabooro uun cabi jirnay, oo haddii aan Soomaaliya aan Xamar fasax aan ilmahayga aan aqaan waayo, haddaan fasax soo qaadhay ay aqaani waayeen, ee nin kastoo tuuto qaba ay u haanyohayaan, saas aan ku indhabeelay, dhiiggayga ugu deeqa. Marka dadow wuxuu yidhi, wax kale haddaad weysiin dadka dadweynaha, wax kale haddaad weysiin maaliyadiinna wax ka quure ummadda u indhafiiqa una soo kaalmayna saan oo kale. Anigu guddoomiyaan la agaha, laakiin waa gobartoor laga waase dadaala inta bartayda ila kaalmeeyo yidhi. Isla markiina aanu dhab isoo yidhi, asana wuxuu yidhi ka bilow asaga dadweynahana kulli uu xay.
Aabe Maxamuud, waxaan kaa rabaa bal araggiyaa naafa ka tahay, siduu ku dhaawacan, siduu kuu soo gaaray, goormee, dagaalkee, sidee, bal nooga sheekay sheekadaas.
Gabaalka wax uu soo gaaray inta horta waa kan xabadaa gashay ciidanka ah hogaamihayana inta iyadana gala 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 galaadii aan lahay maalinkay wuu qaraareen. Waa kan gacantiyda waa go'i tagtay, wax yaraa ka heray, waa aragtaa ya saas haddaan iraa gacanta waana waada dhex gashay. Waxaa laga baxshay xabad oo geedkan ka weyn aa laga baxshay, xabadaa laga baxshay iyadoo jiisaabi rabta. Marka lamadaas xabadoodaa waxay intana waa ku taallaa. Waxaa waaye meesha la goday ay ugu gashay oo uu noogu yimid Maxamed Siyaad Barraa noogu yimid, unukoo 9 beri ka dagaalamayne. Maxamed Siyaad noogu yimid, wuxuu yidhi Cali Samataraan hogaamihaye, Cali uu yidhi gacanyaradaas, gacan fudaydkaas kugu, gacan culeyskaas kuguma ogeyne, wax yar gadaal ii joogso, waa daashay. Asagoo alif libista Maxamed Siyaad Alifow iyo weeyo wuxuu yiri mugaas waxaa lagu furay hubka la yidhaha rokotka hubka la yidhaha lagu furay Goday. Waa meesha oo la yidhi Soomaaliya Godayna ayaan qaban karin, inta kale haddii qabato oo sharad lagu kala qaato baabuurtan BM-yada iyo sharad lagu Talyaani ku dhiibo hadday mahaas galaan ay Soomaaliya ay qabato mahaasan aynay mari karin oo Kuuba niman la yidhaha la soo hogaansho xataa la keena xataa.
Waayahay, Aaba Maxamuud, kadib dhaawacaagii daruufo nololeed oo noocee la kulantay?
Waxaan la kulmay meesha waa lay xabaalay, waaba lay xabaalo. Inta haddii limid waa dhintaa la yidhi. Nimaa soo sheegay oo fasaxa la siiyey, waa dhimayo yidhi. Saad ku ogaataa la yidhi. Wuxuu yidhi gaarkayna gaarkaygu ka dagaalamayo godow oo ku jiro yidhi oo xabada ka ridaay, xabadiina waa ka dhici diidan yidhi. Markaa saasaan ku ogaadho yidhi, asaa lay xool laygu xabaalay.
Waayahay, hadda la joogo maxaa lagugu abaalguday dagaalkaasa usoo gashay Soomaaliya? Dadkii soo halgamaa ku jirtaa, dhiiggaagii, dhacaankaagii, xoogga waxaad ku bixisay qarankaagii, abaalgudkaagii hadda maxaa lagaaga dhigay?
Waxba laygama dhigin. Waxaa laygu waxa wahay nin oo waxaa waaye kumaandoosta xataa waa galay oo jilbahana aan waxa wahay ka jajabay iyo guri sare saaranka laga kor riday. Marka waxba layguma abaalgudin, laakiin aniga naftirkayga odayaal sideedaha la aruurihaayay hadda oo la yidhi mushaara loo qora oo yaaba ii yimid. Waxaa waaye guri dhin guri aan ku jiray wayga kor dumiyey, anigana waa dumay. Calaa xaal taasaa igu daray. Hadda haddii lasoo masiro waa la arkaa.
Waayahay, marka madaxdaada qaranka maxaa ka codsanaya?
Madaxda qaranka waxaan ka codsanaa inuuna asaan isii dayn, uu sembir gacanta igu hayo, gurigana uu ii dhiso, guriga inuu ii dhiso, guriga igu daray.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.